Saacadihii ugu dambeeyay waxa uu webiga Shabeelle ee mara degmada Buulobarde uu fatahaad uu ku sameeyay xaafadda Indhaceel, halkaasi oo ay maanta ay kormeereen maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo odayaasha dhaqanka. Xaafadda Indhaceel ayaa ah meesha ugu daran uu ku fataho webiga mar waliba, iyagoona dadka degan xaafadaasi ay isaga qaxaan. Odayaasha dhaqanka ayaana waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka codsadeen in garab lagu siiyo biyahani mar waliba kusoo fataha xaafadani, maadaama dadkani ay awoodin in ay iska xiraan keligani biyaha kasoo baxa.
Waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle, ummadda deeqaha bixiso, ragga u dhashay Hiiraan ee jaaliyadaha joogo, inay ummaddooda milacsadaan. War waxaad baxsataan berriya idinka horraysaa, Ilaahay wejigiisa ku sadaqaysta. Ee hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday Hirshabeelle tahayna, waxaan ka codsanaynaa waxa maanta yaallo waddanka inay arkaano ummaddan masaakiinta ee waxa lala qabto. Biyo baxadaanna Ilaahayaan ka baryaynaa inuu naga celiyo. Wax kaloo qaba kara male, waa nagu soo noqotay. Waxaasna waa waxaan annaga galabsannay. Ilaahayaan batuugaynaa inuu Ilaahay naga dul qaado.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Haajir Aadan ayaa isna hay'adaha caalamka ugu baaqay in dadkani gargaar ay la soo gaaraan, maadaama sanadkani gudihiisa webiga uu saddex jeer uu kusoo baxay, cidnana aysan wax deeq ah ay soo gaarsiinin.
Waxaan rabnaa halkaani maanta inaan baaq ugu jeedino dhammaan hay-adaha kala duwan ee caalamka ee ka howlgala Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeellaba, inaan baaq u jeedino oon dhahno: walaalayaalow, markaa wax u baahannahay inaad annaga markaan wax u baahannahay inaad noo keentiin, nagu caawisiin, maraan wax u baahnayn inaadan wax nagu tarin. Waxaan jeclaan lahayn hay-adda WFP si aan u soconno toogadan toogadii ka horreysay lure lahayd, biyo xereene lahayd, kanaala laga shaqaynayay, kanaaladii laga shaqaynayay iyo hudihii laga shaqaynayay waxay ka saaciday degmada Buuloburte inay ka digtoonaato, laakiin hadda marxaladda lagu jiro in ay wixii oo dhan isku soo furmaan.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.